Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan ee halkan ku xiran, waa idinka mahad celinaa sida wanaagsan ee aad mar walba inoola socotaan. Waxaa maalmihii u dambeysay ama waayada dambeba dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo badanayay tahriibka, iyadoo aan ognahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay badaha ku dhammaadeen iyaga oo nolol ka wanaagsan midda ay dalkooda ku haystaan raadinaya. Bal haddaba tahriibka dhalinyaradaasi iyo waxa sababa ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaan ognahay in dhalinyaradu ay siyaabo kala duwan u tahriibaan ama qof walba wax khaas ah oo asaga ku qasbaya inuu tahriibo ay jirto. Haddaba Soomaalidu waxa ay ku maamahdaa ceel nin galay ayaa laga wareystaa. Waxaa garabka iga fadhiya Maxamed Wacane oo aan ognahay nin dhalinyaro ah inuu yahay, islamarkaana soo tahriibay, islamarkaana wax badan dhibaatooyin badan kala soo kulmay tahriibka. Maxamed, ugu horreyn soo dhawow, waan kaaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka aad igala qayb qaadanayso. Bal ugu horreyn Maxamed, bal tahriibka maxaa kugu qasbay in aad tahriibto?
Ni waa su-aal aada u muhiimsan. Tahriibku horta qof walba markuu soo weynaado oo dhalinta dhalinyarada uu yahay, waxaa la dhahay dhalinyarada intay geed ka boodo ay Tala ka boodaa.
ee tala ka boodaan.
Marka aniga hadda ma dhihi karo waxaa igu khasbay duruuf ama nidaam ma jirto. Qof aan duruuf hayso maba tahriibi karo. Marka tahriibka waxa ugu badan ee igu khasbay waxaa weeye markaan arkay in aan soo weynaaday oon arkay dhalinyaradii oo tahriibayso iyo dadkii oo socdo iyo kuwo tahriibay oo soo laabtay iyo kuwo kaleeto haatan isku diyaarinaya oo baxayo, ayaan go'aansaday inaan tahriibo. Isla markaana qayrkay meeshuu maray iyo sidoo kaleeto qabsiga waxa uu qabsanayo iyo nidaamka uu u tahriibayo iyo waxa ka dambeeyo inaan ka war doono. Sidaa darteed ayaana u tahriibay. Tahriibku wuu iska dhib badan yahay, dhibaato badan ayaa lagala kulmayaa.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku horeeyo tahriibkii.
Inta aadan tahriibka ku horeynin, marka uu kugu dhalanayay in aad tahriibto, halkeed joogtay? Maxaase kugu dhaliyay? Ma cid kugu qalqaalisay baa jirta inaad tahriibto, mise duruuf adiga kugu khasbaysay baa jirta inaad tahriibto? Markaas halkeedse joogtay?
Okay, markaan tahriibay ani waxaan joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas ayaan ku sugnaa. Markii aan qaatay sharcigii oo magaranaysa aan ka weynaaday, above 18 aan noqday, ayaan go'aansaday in aan tahriibo, islamarkaana aan qayrkii meeshu marayo oo kaleeto aan maro. Tahriibka ugu horreeyey waxaan ku aaday dalka South Africa. Halkaasi ayaan kasoo shaqaystay. Markaan shaqaystay South Africa waxaan tegey dhalinyaradii iga horreysay 2da sano, 3da sano intay wax isku jajafteen, haddana Brazil meel dheh laga degayo. Markii sanadkii ugu horreeyey intaan dhammaysanayay ayaa dhib igu noqotay. Dabcan waxaad arki kartaa in dadkii ay tahriibayaan oo ay baxayaan oo yacni ninkii hal sano shaqaynayay markii lacag 7000, 8000 oo doolar u aruurto inuu iska baxayo. Halka waagii hore markii lacag intaadan qofka ay horto dukaan furan jiray oo ganacsi u horumarsan jiray oo Haa, uu guursan jiray oo mustaqbal samaysan jiray, taasi ma jirto.
oo wax bilaaban jiray.
Waxaan arkay in dhalinyartii kuwaan u imaadeen dukaanka iskaga shaqaynaynay iyo kuwii meelihii aan kasoo adeeganay dukaamada waaweyn joogay iyo kuwii xataa caasimadda joogayba dhammaantood ay baxayaan oo baasaboorradoodii ay ku baxayaan, islamarkaana ay ka degayaan wadanka Brazil oo kaleeto ama wadamo kaleeto lamid ah ayaan arkay. Kadib waxaan go'aansaday inaan anigana markaan sanad South Africa ku sugnaa in aan raadiyo. Ma weli kaagama sheekeynin South Africa inta loo mariyo dhibaatadeeda, laakiin wax muhiim oo weyn oo ay leedahay ma jirto. Marka intaas aan joogay yaa waxaan arkay, marka waxaan dareemay in aanan joogi karin, markaasina lacag fiican ayaa ii arurtay. Waxba yaan hadalku u daalinin. Markaan waxaan isku dayey in aan baxo bixitaankii marka South Africa.
Halkeed markaa ka baxaysaa?
Inaan South Africa ka baxan rabay, caasimadda Johannesburg.
South Africa markaad joogtaa inaad ka baxdid baa rabtaa?
Haa.
Haye.
Location baan kasoo shaqeynaya marka hore. Markaan ku laabto xaaladda South Africa iyo dhibaatadeeda, iyadoo weli aanan kaaga sheekeyninba Kenya iyo South Africa horta maxaa u dhexeeya, dhibaato badan ayaa u dhexeyso markaan ku laabto. Sababtoo ah Tanzania ugu horeyso way ku dhibaysaa, xabsi bay ku gelinaysaa, rafaad baad kala kulmi. 2 beri 3 beri baa laga yaabaa inaad ku dhex jirto. Waxaa ku xigta Zambia oo iyadana kasii daran oo dhibaato ku geysanayso, oo xataa qofka baasboor Kenyan hadduu wadanin dhib ayay ku tahay.
Aad iyo aad.
Itoobiyaanka iyo Soomaaliga oo kaleeto waaba la xidhaaba, lacago badan oo madax furashaa laga qaataa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaad ka baxda meeshaasi, haddana Zimbabwe waa ku xigtay. Zimbabwe Ethiopian haddaa wato waa ku dhibaysaa iyo Soomaali labaduba. Haddii aad wato Kenyan ayaa fiican. Marka Intaasi markaan ka gudbay South Africa aan tegay, waxaan bilaabay in aan dukaan ka shaqa ka bilaabo.
Aad ka shaqaysa.
Shaqadii dukaanka xaalado marxalado badan ayaad u maraysaa. Dukaamada habeenkii musqul bannaan oo maadaysid, qaarkood musqul bannaan gudaha kuma laha,
Oo halka cabsi jirta awgeed.
cabsi jirta awgeed. Waa in aad, maxaa la dhihi jiray, qori sharci darraa aad qaadato, islamarkaana aad isku waardiyeyso sifa naftaada aad u difaacdo.
Oo naftaada ilaalis.
Howlahaasi badan ayaa kaa horeeya. Waxaad ka shaqaynaysa ma aha dukaan adiga aad leedahay, waa shaqaale ayaa tahay. Lacagtaada ma arkaysid, sababta lacagta haddii lagu siiya xataa kale in lagaa dhacaad ka yaabay. Qofka haddaa isaa iska hay, sanad baad la shaqaysay, sanad lacagta markaad u shaqayso ma ku siini mise kaala gambin, ma garan kartid.
Musuu musuu ku diidaya, ma garan kartid.
Laguma ogolo account inaad furto. Waxaa jirto sharci qaxooti oo xaggaas laga qaato. Qofka Soomaaliga inta badan waxaa la siin jiray 4 sano oo sharci oo la dhaho status. Gebi ahaanba taasi hadda waa la joojiyey oo waxaa laga dhigay warqadda 6 bilood ilaa iyo 3 bilood. Marka qofkii kuma shaqaalaysiinayo haddaadan wadanin 6 bilood sharci ka badan, 6 bilood ilaa iyo hal afartii sano. Haddii intaa aadan wadanin sharci laguma siinayo, yacni shaqo laguma siinayo, shaqadii ma helaysid, sababtoo 3 bilood baad shaqaysay, bisha dambe waad ordaysaa, safar baad meeshaad aadaysa waxaa laga yaabaa inay 1600 oo kilomitir ay ku jirto, meelaad kasoo laaban war lama hayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Duruufahaasi oo jiro, dhalinyaradu marka inta badan waxay door bidaan in markay sanad shaqaystaan ay iska tahriibaan oo ay aadaan meesha kaleeto oo meeshan dhaanto. Waad ogtahay xaaladda marka qofku uu tahriibo waxaa ka dambeeya reer, ehel baa ka dambeeyo. Hadduunan isaga reer lahaynba hooyihi aabbaa ka dambeeyo, in adeera ka dambeeyo. Waxaad qaadanaysa waa 300, 400 oo doolar. Haddii aad biil soo dirto mar lacagtaadu ay gaadhaysa xataa 5000, 6000 oo doolar ma jirto ood wax ku furan karto. Marka dhalinyaradu cunaha is qabanayaan, waxa ma samaynayaan, locationa la geli, taleefanka xataa kale way bedelinayaan. Markay lacag yar oo intaas u gaadho ayaa marka waxaan leeyahay xaaladda ugu horeyso ee qofka ku khasbayso inuu tahriibo waxaa weeye maadaama reer uu kaa dambeeyo, intan meesha aad ku qaadanaysana aysan waxba kuu taraynin, inaad tahriibto, bal meel tan dhaanto aad tagto.
Aad tagtid.
Dhalinyarada inta badan taas ayaa ku khasbayso. Dabcan aniga hawshaasi ayaan dareemay. Waxaa reer baa iga dambeeyey, walaal iyo ehel iyo dhammaan baa iga dambeeyey, walow aysan u baahnayn 400, 300 ee doolar ee markaa la qaadan jiray. Waa 2000 iyo markaa ayadan kaaga shekeynaya 13-kii waqtiga ayada
Waqtiga ayada ah. Waa dhowr iyo waa 10 9 sano, 10 sano ka hor.
10 sano ku dhawaad haa. Arrintaasi markaan halkaa joogay waxaan dareemay marka in aysan waxan wax reerka ku filan aysan ahayn, islamarkaana xataa aniga naftayda xataa kole igu filayn.
Aad iyo aad.
Waxaan dareemay in aan go'aansado inaan tahriibo oon aado meel ii dhaanto South Africa.
Halka ayada.
Haddii Kenya aan kusoo laabto, wixii aan aruursaday waxba igama tarayso. Kenya waxaa kama qaadayso. Kenya haddaad haysta xataa koleeto 10 milyan oo lacagta Kenya, $100,000, dukaan inaad ku furto xataa koleeto business fiican oo adiga reerkiina ku filan kama samayn kartid.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalahana haddii waad aragtaa meeshu maray. Arrintaasi oo jirto waxaan go'aansaday inaan baxo oon tahriibo. Markaa tahriibkaygu waxa uu ku salaysnaa inaan aado wadamada Yurubka.
Yurub baa markaa u tahriibisay.
Yurub baan rabay inaan u tahriibo, ani maba rabinba inaan aado Maraykan iyo Latin iyo dhibkaas.
Waa gartay.
Yurub marka markii waxaa marka lagu baxayay baasaboorka Kenyaanka maanan ku bixin, baasaboor oo ani iyo eg ayaa la ii sameeyey oo Yurub ah oo fujisa oo waagaa socon jiray.
Sax.
Laakiin haatan waxaan malaynayaa, ma garanayo inuu istaagay in kaleeto. Hawshii way adkaatay.
Marka qof ku eg baa la raadiyey sifa aad ugu baxdid.
Qofku eg baa lagu raadin oo ugu baxday.
Waa gartay.
Arrintii adiga way fashilantay, garoonka laga qabtay. Garoonka markii laga qabtay lacag badan oo almost waxa laga aan ku baxayay $7,000, laakiin lacagta meel ayaan kala dhiganay. 2,000 oo ticket iyo wax saas ahayd ayaa iga khasaartay.
Marka ma isla habeenkii aad garoon ka baxaysay baa ayuu fashil ku dhacay?
Iyo fashil ka dhacay garoonka markaad ka baxayso. Aniga horta aan garoonka maxay ahayd markay ugu horreysay oo garoon aan galo, qof walbana haa wuu ku arrintaasi wuu ku fashilmay, ku wareegaya.
Marka kuugu horreysay. Wuu ku wareerayaa.
Laakiin anigu si fiican ayaan hawsha looga soo shaqeeyey oo qof ayaa ila socday, nidaamkeedu wuu isku toosnaa. Laakiin waxaa laga shakiyey markii la fiiriyey da'da iyo nidaamka iyo wixii waxbaa isdaba maray, ilaan wuxuu waxaad adi leedahay maaha. Arrintaas markay dhacday da'da waxba xataa da'da laygama weydiinin.
Marka ma da'daada lagu weydiiyey mise computer loo fiiriyey?
Marka wixii la fiiriyo systemkii la eegay waa laga garaacay, xataa baasaboorka waa laga garaacay, laakiin waxaa igu dhegay qolada diyaaradda oo ma garanay ma jaajuus kala galay ma hawl kala jirtay, ma fahmi karno.
Da'da ku qoran iyo adiga wejigaada la isku fiiriyey. Ah.
Marka ani arrintii markay igu dhacday oo hawshii ay fashilantay, waan xabsigaan galay. Hal maalin adiga ayaan ku xirnaa. Habeenkii adiga habeenkii la xiray, maalintii dambena waa xirnaa. Habeenkii dambe xilli fiidkii ah 24 hours aa xirnaa.
24 hours aad xirnayd.
Waxay soo daayay marka lawyer laga qabtay. Marka 7,000 oo rand oo lacagta waddankaas ayaan bixiyey.
Yaa bixisay.
Sidii baan kusoo baxay. South Africa waxay ku fiican tahay xuquuq haddii lagu xiro ama howlaha noocaas lagu qabto, lawyer qabsan, Isla markaaba wixii waa la kala tuuri. Xoog corruption waa jira. Marka hawshaasi markay dhacday, waxaan go'aansaday inaan wadankii sii joogi karin oo aan raadsado meel kaleeto oo markaasi aan ka bixi karo.
Sii joogay.
Buufisku horta waa cudur. Qofku markuu buufis ku dhaco oo uu tahriib maago, lama karayo, cunto kuma dhadhamayso. Waxaa kuu sawiran uun hebel baa baxay, hebel dhibku maray, war moo haysaa, dhaqaale maxaa ka dambeeya ma dhahaysid. Adiga adoon shilin haysanin waxaad isku yar aruursan lacag yara 5,000 $6,000 visa ku gadanayo wax, yacni waxaad dareemaysaaba hebel intaas ku tegay baa kaa dhaadhacsan, laakiin waxa ka dambeeyo dadku war oma hayaan. Ani magaalada Nairobi aan kusoo laabtay. Nairobi markaan kusoo laabtay, waxaan raadiyey system kaleeto oo ka duwan kii aan ku fashilmay. Waxaana markaas kadib aan helay caqliyo dhaamay kuwa ayaga ee markaas ku socday ahaa in aan aado Yurub, oo ahaa in dadku ay aadayaan oo qulqulayaan Maraykanka, Maraykanka inuu ka dhaqaal roon yahay Yurubka. Waxyaabahaas ma fahansaneyn. Markaan imaaday Nairobi, waxaan arkay dhalinyaradii aan aqaanay dhammaantood oo intii lacaga dibadaha looga soo diray iyo waxay shaqaysteen isku jajaaftay baxay, oo markaas laga degayo Cuba iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto Brazil ay ka mid tahay, Venezuela.
Yaad imaatay.
Marka hawshii markaan imaaday Nairobi, waxaan damcay inaan xasilo. Waxaan furtay dukaan. Intii yaree lacagta ii soo hadhay, dukaan yar ayaan ka furtay xaafadda Islii oo ah raashin iyo wax saas ah, dukaan xaafadeeda. Wuu ii fiicnaa, maasha Allah, dhaqaale fiican ayaa iga soo gelaysay. Bisha ugu yarta $1,000 ka badan ayaa iga soo gelaysay, laakiin iima caddayn oo ma arkaynin in lacagtaasi lacag ay tahay, sababtoo ah nin waxaa la dhahay meel waa cadda Meel ka madow.
Meel ka madow.
Marka arrintaasi markay dhacday, dukaankii markaan 6 bilood meelahaasi aan haystay, waa dib baan iskaga gaday. Lacag fiican uu ii keenay dukaankii iyo sidoo kaleeto lacagtii yarayd ka aruurinayey. Marka walaalkay khayr Allaha siiyo iga weyn, walaaladay dhammaantood, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, ayaa gara qabtay oo mar kasta igu waaninayay meeshii wanaagsan, walow buufiska ay iga kari waayeen, haddanana wax kasta oo wanaagsan oo yacni aan usoo bandhigto igamayn diidi jirin.
Yaa ku garab
South Africa aaditaankeedii iyo dhaqaalihii iyo wax oo dhan ayaga ayaa sabab u ahaa inay halkaasi geeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Arrintaasi kadib, dukaankii markii la gaday, waxaan helay fiise oo markaasi dadku waxay ku baxayeen Cuba, wadanka Cuba. Cuba marka fiisihii aan helay, fiisahaasi marka waxaa lagu soo saaray $2,500. Tigidhka 2,600 oo doolar ayuu ahaa.
Marka waxaad tijaabinaysaa buufiskii labaad.
Inaan tijaabiyo Buufiskii labaad een ku bixi lahaa, een ku aadi lahaa wadanka Maraykanka.
Marka Maraykan buu qaab yuu safarkaadu daaran
Safarkay marka waxaan focus garaynayaa inaan aado Maraykanka.
Kii Yurub uu soo fashilmay.
Kii Yurub waa fashilmay oo waa soo laabtay.
Ku soco.
Okay, arrintaasi markay dhacday, waxaan isku dayay meeshaas in aado. Waxaa dhib ahaa markaas waa laba kun iyo waxaa weeye 15-kii bishii 10aad meelahaas waay.
3 sano kadib safarkii hore.
saddex sano Kadib. Marka safarkii hore, safarkayga hore 2014 ku ahaa. 13-kii waa kaan aaday South Africa. 14-kii tijaabo ayaan galay oo inaan Yurub aado. Arrintaas way fashilantay.
Marka laba sana u dhexaysay.
Adi ahaa 2 sana u dhexaysa.
Haye.
Marka approximately markaan meeshii aan tegey, aan yacni aan fiisihii soo helay, waxayga isku dubaritay, lacag 5,000 camal ah aan isku jajaafay oo aan ku soo habaystay hawshan. 5,000 camal oo pocket moneyna waa lagaa baahan yahay markaad baxayso. Dadka haatan baxayo, dhalinyarada hadda inta badan waxaan ku arkay waxay soo goosanayaan ticket iyo fiisa bise ka xisaabtamayaan, laakiin kuma xisaabtamayaan wadankan aad ka tegeyso in uu ku weydiinayo lacagta aad wadato. For example, fiisa talxiisa lagu soo saaray, fiisihii talxiiska lagu soo saaray waxaa kaa dhadhacsan in, maxaa la dhihi jiray, fiisahaasi uu yahay 3,500. Okay, tigidkii uu yahay 2,500, 6,000, 6,000 besaan haystaa baad leedahay. Okay, wadanka markaad ka degto maxaad kala tegi? Ma af maran baad ku tegi?
May.
Wadanka ugu yaraan waa inaad 5,000 oo lacag aad wadato.
Ilaan dalxiisaa tahay.
Ilaan dalxiisaad marka maxaa la dhihi jiray, banaanka intaa istaagtaa tugsanaysa.
Dalxiise gaajaysan oo lacag wadanin maaha.
Marka lacag wada Macquul baa.
Waa
Marka dhalinyarada inta badan waxa lagu soo celinayo taas waay.
waa Arrintaas wey.
Okay, markaan ka baxna taas, tigidkii iyo fiisihii iyo wixii aan diyaarsaday, waxaa jirta marka wadamadan Khaliijka ayaa la mari jiray oo marka hadda Kuuba oo kale u socoto, wadamada Khaliijkaad maraysaa. Khaliijka waxaa weeye wadamadan Imaaraadka oo kaleeto iyo waxyaabahaas inaa marto, weliba Imaaraadka la maraa. Marka Imaaraadkii wuu ku dhibayaa. Garoonka waxaa haystay Hindi. Immigrationka wax kasta waxa weeye ayagaa lagu wareejiyo oo system ahaan ayaga hayo.
Yaa u maamula.
U maamulo. Marka aan transit aan ku ahaa, laakiin way ku soo celinayaan, way ogyihiin inaad tahriibiyata. Qof kasta oo meeshaa maraya Soomaaliya inuu tahriib u socdo yaa ka dhadhacsan. Markaan waxaan sameeyey, waan gaaday Ticket iyo fiisa oo waxaan qaatay, maxaa la dhihi jiray, waddanka la yidhahdo Dubai ah, aan magaalo aan u socdo inaan Imaaraadka u socdo. Arrintaas ayaan sameeyey. Kadib transitkaan galay, waxaan haystay ticketkaygii oo direct ah oo kaleetaan watay, toosaan u baxay marka. Toos markaan u baxay, meeshaas 3 saac baan transit ku ahaa, 6 saac waxaan ku ahaa Moscow, caasimadda oo waddanka Russia. Kadib baan Dubai ayaan ka degay, waddanka la Cuba, magaalada la yidhaha Havana. Havana markaan degay, Havana laftirkeeda way dhib badan tahay, aad bay u dhib badan, magaalo dhib badan waaye. Immigration ahaan iyo system ahaan waddanku waa waddan aad u dhib badan, waa waddan intaasoo sano ay saaran tahay cunaqabateyn, haddana neceba lacagta doolarka maba arki karinba markaas. Haddayba heshiiyeen oo intii Trump uu ku jiray ayayba heshiiyeen. Marka arrintaasi oo jirto, Kenyaanka, Kenya iyo sidoo kale Cuba, waad ogtahay, waa laba dal oo saaxiibo ah oo xataa dhakhaatiirta iyo sidoo kale wax walba nidaam badan ayaa ka dhexeeya oo aad u wanaagsan. Arrintaasi oo jirto marka annaga nagumayn adkeynin, walow ay jireen dad kaleeto oo Soomaali ah oo lagu adkeeyo baasaboorro kale oo ajnabi ah wateen. Arrintaasi Ilaahay baa nooga fududeeyey. Arrintii markaa meesha ka degnay Cuba, waxaan joognay, fiisaan watay, ogow ku xisaabtan wuxuu ku egyahay waddanka Cuba.
Cuba ku egyahay.
Cuba ku egyahay. Cuba marka waxa weeye waddan island ah, ma laha, maxaa la dhihi jiray, waddan kale uu daris leeyahay Ma jirto, bad ayuu ku dhex yeelaa.
Ma laha.
Marka arrintaasi halkaa markay joogto, weysadu way jabanta. Waa inaad hesho way out ood oga bixi karto waddankan Cuba ee marka aad joogto. Marka mana laha waddanka, saad ogtahayba, wifi free ma laha, oo yani wifi hoteelada wifi inta badan ma lahan. Waxaa la aadaa hal meel oo la yidhahdo Bella Havana oo caasimadda ku taalo, city centerka, sar weyn. Meeshaas ka gadanaysaa 10 daqiiqo oo wifi ah ood kula hadlayso qofka kale ee aad kaasoo tegay ama system kale aad raadsanaysa ama dan kale. Aad ayay u adag.
Waddan xirxiran.
Waa waddan xidhxidhan. Lacag haddii lagugu soo diro way adag tahay sida aad ku hesho. Marka dhibaatadaas oo jirto, 5 beri baan joognay mise 4 beri adi meelahaasaan joognay. Maalintii shanaad baa waxaan helay in waddanka le Bolivia uu yahay visa free baasaboorka Kenyaanka iyo dadka Kenyaanka uu yahay. Marka arrintaas ayaan sameynay.
Bolivia aad marka.
Bolivia aaday marka. Boliviaan ka degay. Bolivia markaan ka degay, waxaan ogaaday marka in Bolivia marka way dhib badan tahay ayada laftirkeeda. Markaasi ayay fashilmaysay hawsha oo intaa yaan kusoo kala dhaafina Dubai Soomaali la soo celiyaa isku imaanayna oo dhahaya waxaana laga soo celiyey meesha u socotaan. Russia Soomaali la soo celiyaan ugu tagnay garoonka. Cuba laftirkeeda Soomaali la hayo oo xidhxidhan oo qaarkood Kenyaan haysto yani maxaa la jiray ugu tagnay.
oo in la celiyo
Marka meel kasta wadna ku dhawaay, ma lagu celin doonaa waddankan, ma ku qaban doonaa, maxaa kugu samayn doonaa baa kaa horeyso. Marka dhibaatadaasi oo jirto ayaa marka mar walba kula soo darsayso. Marka alxamdulilah, marka dambe Bolivia waan galay. Gudaha markaan galay, hawl cusub halkaas ayay ka bilaabanaysaa. Marka Bolivia waa waddanka ugu dambeeya markaas ee aan ku tegayno diyaarad iyo baasboor.
Markaas halka aad tagteen maxaa samaysan marka?
Halkaa markaan tagnay waxaan sameynay, horta garoonkii markaan ku jirnay waxay ogaadeen inaan nahay tahriibayaal. Way nagu yar adkeeyeen. Kadibna waxay nagala hadheen hotel bookingkii aan wadanay, way naga reebteen. Ma garanayo qaab ay nooga reebteen. Adugu waxay dhaheen ma ina siinin hotel bookingkan, hotelku raqiis ayuu ahaa. Taxi ayaan qabsanay. Taxigii nin immigration ayaa la raaciyay. Waxaa la dhahay, maqlaysaa, haa, nimankan hotel qaali ah waa dalxiisayaal bay isku sheegayaane, gee Hala dejiyo.
Hala dejiyo.
Hotelkii habeenkii waan degnay, hotel $200. Annaga marka noogu horreysay ahayd hotel noocaas aan seexano.
Waa gartay.
Marka $200 ina siciyeen. Aroortii markay tahay, waddanka luqaddu ku hadlo Spanish, English wax kugula hadlay waa yaryahay. Adigii Soomaali baad ahay Yaad garanaysaa ama Kiswahili ama waxun baad garanaysaa ama luqado yar baad garanaysaa.
Yaa tahay. Si fiican.
Way adag tahay marka waxaad ku communication garaysaan. Only way waxa kuu furan waxaa weeye in aad Google Translator soo dejisato, aad qoraal dheer oo English qorto ama Soomaali waxaad rabto qor, aad translate aad dhahdo Spanish. Spanish haddaad dhahdo sida iyada ahayd exactly aad u qortay, translationka kuma siinayo Google. Wax badanaa fashilmaya. Marka annaga marka waxaan naqaanaa hotel, ayagana hotel waxay u yaqaanaan wixii three star, four star ah. Four star waxaa weeye yani hoteelada qaaliga ah ee standardka bas ay u yaqaanaanba hotel. Marka luuqadda baa isku wareershay. Waxaan wacnay marka yar oo yaqaano Angola joogi jiray oo Angola, Axmed la yidhaha, khayr la siiyo. Yarkaasi oo naga horreeyey yaan raadinay contactigiisa, sidii baan kula xidhiidhnay. Waxaan dhahnay, niyahow, hotelkii hotel walbana tagna qaali weeye, Maxaa hotel baan leenahay, maxaa lagu dhahaa niyahow nimanka luuqadooda?
Oo Isbaanishka lagu yiraahdaa.
Spanish laga show inaga laftirkeena luqadii Ingiliishka laftirkooda way isticmaalayaane, laakiin ereygisaan u isticmaalina uma isticmaalayaan.
Xoogaa si ka duwan ayay u isticmaalaan.
Ay haa, ayaga Hospedage u yaqaanaan hoteelada raqiiska.
Sax.
Hospedage iyo hostel iyo waxyaaba saasay u yaqaanaan. Hostel xataa waa erey English, laakiin annagu de laakiin hotel iyo lodge unbaa naqaan.
Sax.
Hawsha marka dhibaato badan ayaad kala kulmaysaa.
Way ku adkaatay. Sax.
Markii adig kadib waxaan helay marka hotel raqiisa. Dhowr beri baan meeshii joognay, ilaa iyo 4 beri baan meeshii joognay oon ku raadinaynay weygii aan oga bixi lahayn wadankaas, ilaan markii noogu horreysay waaye.
Sax. Sax.
Dadka naga horeeyana inta badan waxay ka soo degayeen Brazil, Bolivia. Dadkii maraya markaasi aad ayay u yaraayeen. Markii route-ka looga baxo way adag tahay sida aad markaas ku hesho.
Waan gartay.
Xaalad aad u adag bahayd. Kadib waxaa marka niyow route khaldan baan anagu helay oo marka wadanka looga baxayo. Wadanku ma dhib badno, laakiin route-kii aad oga bixi lahayd yaa adagoo adi cabsiba kugu jirto.
Yaa adag.
Waxaad leedahay haddii wadankan baasboorka aad uga soo degtay lagugu dhex qabto, waa lagu celin.
Okay.
Waa sax, haddii lagugu qabto baasboorka adoo watay iyo wixii adoo wato waa lagu qaban.
Marka Soomaalida waqtigaas oo kaleeto jirdil iyo tacadi kale iyo ma loo geystaa?
Marka dabcan ma jirin intii annaga markaasi wixii naga horreeyey iyo annaga laftirka annaga dhibaato kalamaana kulmin. Askarna qabatay oo lacaga naga dhacday way jirtaa, oo intay dhaheen waana xidhinaa, kadibna haddanana askar kale horena loo sii dhigay oo lacaga badan meeshaana looga qaatay way jirtaa.
Idinka qaata.
Laakiin wax jirdila inaba ha yaraatee Boliviana loguma geysanin. Laakiin wadamo badan way jiraan oon kuusoo wadaa, sababtoo wadamo waxaa jira ayaga laftirkooda ku haynayo 14, maxaa ka wadaa, 45 cisho iyo in ka badan ku haynayo, halkaasina dhibaatooyin kugu geysanayo. Marka laakiin markii Bolivia kaleeto hadda marka si nabada ayaan oga baxnay. Wadanka Peru aan galnay. Peru way dhib badan tahay, aad ay u dhib badan tahay. Haddii aad baskan ka raacdo city cityga, yani caasimadda aadayo, immigrationka marayo, systemka marayo, askar waxaa kuma dhahayso. Laakiin saad ku maray, adi sharci daraa tahay, qaxooti baa tahay, maxaad ku raacaysaa? Okay, ayaga waxaa jirto basaska kuma weydiinayaan sharci inta badan, laakiin adigiibaa cabsanayoo leh baskan haddaad u tagto immigration maadaamuu marayo armi sharci lagu weydiiya.
Ama sharci lagu weydiiyaa.
Taasaa adi kaa dhaadhacsan, waana arrin sax hadda logic ah. Bes waxaan samaynay marka taxi baan ka qabsanay caasimadda La Paz ee waddanka Bolivia ilaa iyo waxaan dhahnay Peru nage.
Haye.
Waa arrin aan suurtagelin, taxi lacag intee lama ku charge garayn karaa. Marka route-kaasi nin baa maray, lacag badan baa uga baxday. Marka wuxuu dhahay Soomaalida dhan ba ha ku khasaaraan lane-kaas wada raacaan. Annaga marka lane-kii waan maray, askar hana qabato, lacag calaa qof 400 hanaga qaado. Markaas saddex qof aan nahay oo diyaaraddu un isku dhex aragtay. Marka hore keligay baa inta ka baxay. Meeshaas mar haddana ku kale askar kale ha ku qabato, lacag intaa dhan ka qaad, taxiga intaa ka qaad. Lacagtii 5,000 ahayd ee dollar een kala baxay magaalada Nairobi anoon gaadhin caasimadda Peru ee Lima iyo halkaa iga dhamaatay. Almost $10,000 ayaan halkaa ku tegay.
Kadibna waxaa u baahday in lacagtaada lagu soo diro.
In lacag la iisoo diro. Okay, lacag xagee laguu soo diraya? Baasaboorkaadii markaad Bolivia aan joogay baan dib u soo dhiibay oo Kenya u soo dirsaday. Say suurtagal ku noqonaysaa marka in lacag laguu soo diro? Systemku waa adag yahay, qof walbana waad ka cabsanaysaa. Laakiin dadka waxay ku fiican yihiin dadka hoteelada aad ka degeyso ayaa inta badan lacagaha lagu soo dirsadaa. Qof walbo tahriibayo ama tahriib u socdo, arrintaasi waa sir, ha ogaado. Maadaama tahriib kuma fiicnayn inaga waanaya, laakiin haddanana Soomaali lama karay madaxdaygeeda oga. Qofka hoteelka aad ka degeyso ee hoteelka aad degan tahay, qofka receptionka joogo ayaa waxaa dhahaysaa lacag in la iisoo diro ayaan u baahanahay. Lacagtaas marka ID-giisa ayuu ku sawiri ama aad ka sawirani ama magaca iyo details aad ka qoran, kadibna sifo uu wakiilkaaga noqdo.
Macnaha sifa uu wakiil kaaga noqdo.
Wakiil ma adi magaca qof waxaa soo dirayo, magac kaleeto qofka xagga kaaga dambeeya kuu soo dirayo, magaciisuna u soo diraya. Lacagta markuu soo diro, koodhka waxaa loo soo diray qofka tahriibaha.
Sax.
Sidaas ayay lacagta inta badan yaa lagu helaa.
Yaa lagugu soo diray. Waa gartay.
Ha, sidaasaa lacagta lagu soo diray. Way igu adkaatay marka hore oo Peru ilaa iyo 3 beri baan ku joogan lacag la'aan ku ahaa, xaaladdu igu adkayd. Laakiin marka dambe lacagta marka la iisoo diray, way out fiican baan helay, maasha Allah.
Sax.
Ecuador aan galay. Ecuador waa wadan aad u fudud oo fiican, maasha Allah. Qaxootigana wuu qaabilaa, laakiin waa wadan faqiira oon waxba lahayn. Kaas ayaan markii dambe aan hal maalin joogay.
Ya. Sax.
Xuduudda marka wadanka Ecuador iyo sidoo kaleeto Colombia ayaa haddana adag oo xaaladda ugu adagba ah meeshaasi ka jirta.
Haye.
Xaaladda ugu adag aan kuu sheegay waxaa weeye sidii aad u geli lahayd Colombia. Colombia waxay la dagaalantaa, waa wadan daroogada aad uga baxdo. Waxay leeyihiin fallaago ayagana ka dagaalamo oo gaangisa oo dadka dhaco xataa koleeto.
Oo sax.
Marka maadaama kuwaas ay leeyihiin, qof kasta oo immigrant ah oo halkaas soo marayo oo yacni magangelya doona oo Maraykan u socdo ama hawl kale u socdo, way dhibayaan oo waxay lagu soo celini wadankan Ecuador. Annaga markaan halkaas imaanay, lacagtii wiilashii kale ay ka go'day, lacagaa loogu soo diray, aniga lacagtii la iisoo diray. Mar kaleeto halkii baan galnay. Habeenkii habeennimo waa inaa baxdo. Habeennimo markaa baxdo, taxi baad borderka u gudbi, dhinaca kalaa baska raaci. Baska markaa raaci, bas kasta magaalo walba uu marayo waa la baari. Magaalo kasta oo adoo Gaaris ka soo baxay oo u socda magaalo Nairobi oo kaleeto, waxaad arkaysaa meeqa jeer ay checkpointi taallaa.
Sax. Intaasoo jeer.
Aad ay u badanta. Marka waa saas camal. Dhab checkpointiga ugu horreeyaana lagu qabtay, lacaga 200 keena lahay, ma wadana lacag. Lacagtii waxay nooga soo dhamaatay. Waxay noogu ekayd in caasimadda hadda wadanka Colombia oo kale markaan tagno inay naloogu soo diro ayaan rabnay.
Inay lagu soo diro.
Dhabaan lasoo nala qabtay, xuduudda nalagu celiyay. Xuduudda markii nalagu celiyay, haddana waa in lacag kale naloo soo diro. Saddex mar markii nala soo celiyay, maalinta dambe waxaan leeyahay, maqlaysaan, haddii mar dambe layna qabto, waddankaad ka imaateen waa kaad noo qorteen, yacni Soomaali baan nahay dhahna mugta, Soomaaliya ayaan ugu celinaa, tigidkaan annaga bixinin. Okay, waxay noqotay marka in meeshaasi xaalad adag ay jirto. Haddii mar dambe layna qabta la dhahay, waa layna celin.
Sax.
Annagana celintii ayaa noogu adag, because annaga da luqadan ku hadlayna waa arkaan Soomaali waa nahay, dadka isla socod Soomaali waaye.
Yaad ka walbahaarsantaa.
Aan ahaana Kenyaan, laakiin Kenyaan Soomaali baan nahay. Sababta ma qori haddaad Kenya qorato, sharci laguma siinayo hadhow Maraykanka meelis. Wadamadan dhanna waa jaajuus. Sababta wadan walba ood sii marayso, waxaad hadhow ku qortay ee kaaga horeeyo unbay gudbinayaan.
Bay gudbinayaan.
Good, arrintaasi ayaa dhacday. Arrintaasi markay jirtay, waxaan samaynay marka nin mukhaliso fiican baa helay. Wuxuu yidhi, maqlaysaan, gaari wado baradho, fiyaasiga jawaamada waaweyn wado, yaa wuxuu dhahay laba jawaan baa inaga tijinayaa, booskoodii yaa ina gelinaya.
Inta gelinaya.
Waxaan meesha horta iskaga aan xuduudda iskugu imaanay Soomaali kale oo ayagana la soo celcelinayo, la soo celcelinayo oo dhibaato ayagana ku qabay. Afar baan marka meesha noqonay, saddexaanadii hore iyo hal xabo oo naga soo raacay wiil meeshii. Marka labadii jawaan min $400 yaana laga qaaday.
Marka jawaan baa laidinku bedelayaa.
Laba jawaan baa meesha laga bedelaya, booskoodii oo fadhiisanayna, shareeca korkana laga saaray marka.
Marka ma qaabka jawaan ahaan baa u seexanaysaan mise caadi u fadhiisana?
Sifaan u badbaadno jawaan waa farfaray, jawaamada waaweyn soo arkay.
Aad iyo aad.
Marka meesha marka laba meel yan oo yar qoqaarino saasoo kaleeta baa nala fadhiisiiyey meesha. Marka cunto kuma cunaysid, waxba kuma cunaysid. Baabuurka hadda markuu dhaqaaq galabta wuxuu soconayaa ilaa iyo hadda habeenka dhan wuu sii soconi.
Meeqa saac buu soconaya?
Maalinka marka lama rabo inuu socdo. Aroortii galabka meeshan kama bixin, aroortii meesha waagu u baryo, halkaasuu baryo, meeshaas maalinka dhan taagnaan. Habeenkaa loo ogolay marka baabuurta waaweyn ee noocaas inay socdaan.
Inay socdaan.
Waa sharciga waddanka. Waan soconay, waan soconay, meeshaan raacnay. Markii waaga u baryay, meel truck stop oo loogu talagalay baabuurta waaweyn in ay ku nastaan oo yacni lodge ah yuuna geeyey. Shareec buu naga qaaday. Meel kasta ugu aan maray checkpointiyadii, gaariga saana loo fiirfiirin, laakiin shareec maxaa laga arkay? Shareeca saaran gaariga, teendaa saaran. Meeshii aan barnay habeenkii. Habeenkii markaan barnay, caasimadda weli maana gaadhin. Habeenkii dambe saa u soconay, amin habeen barki ah yaan gaarnay magaaladii. Magaalada markaan ku degay, magaaladaasi marka haddii lagugu qabto, warqad waxaa lagu siinaya marka 15 cisho waddanka nooga baxa.
Camal ah.
Ha, laakiin xuduudda lagaama siinayo.
Markaana waa Mexico.
Mexico ma Colombia meeshaan ka hadlayo.
Markaas Colombia joogtaan.
Colombia joogna, Mexico waddankan iskuma jirno. Adi arrintii Ilaah baa noo fududeeyey, waan ka gudubnay. Marka dambe xuduudda waxaan tagnay waddanka Colombia, meesha laga raaco doonta, magaaladaasi ayaan tagnay. Magaaladaasi markaa doonta laftirkeeda lacagay rabtaa, nidaamay rabtaa, wax walbay rabtaa. Bes meesha markaan tagnay doonta marka laba nooc waaye. Mid 8 saacadood ayaad badda ku jiri. Xageed u socotaa mataqaanaa? Waddanka waxaa u socotaa Panama. Panama iyo marka iyo Colombia waxaa u dhexeeya jungle weyn oo dhir lahoo, maxaa la dhihi jiray, meel aad u dhib badan oo la lugeynaya ayaa u dhexeyso.
Yaa socotaa. Sax.
Magaaladaas markaan imaanay, waxaan sameynay marka meesha la yidhaahdo oo waa xuduudi, meesha xuduudi aan dhihin, meesha badda laga raaciyey.
Sax.
Meeshaasi lacag badan ayaana la weydiistay.
Si fiican.
Markaasi Soomaalida zaa'id ayay u tahriibaysay. 2000 iyo weli waxaan ku guda jirnaa 15-kii dhammaadkiisa ayaan maraynaa, bishii November ayaan ku dhex jirnaa. Bes November marka waxaan sameynay marka meeshii waxaan raacay marka aniga midii ahayd 1 saac iyo 45 daqiiqo dooni la raacayaan raacay. Taas ayaan galay, sababta tan 8 saaca xoogo waan ka cabsaday. Waxaan idhi tan xoogo way dhowdahay, tan dhow yaa iska doortay. Laakiin waxay ka dambayso 5 maalin oo lug ah, 5 maalin oo la lugeynayo oo jungle lagu lugeynayo oo cuntadaada ay garabka ku saaran tahay, Biyahaaga biyaha, laakiin webi baa jiro yar oo amaan dhehe meel oo farqa jiro. Markaad dhinaca kale ugu geyso buurta ka degtaba, biyaha webiga kugu soo dhici, webigaa goyn, haddana buur yaraa fuul, dhinaca kale haddana waa webiga kaga soo dhici. Marka inta badan biyo ma qaadanaysid, shood yar iyo wax saas. Waxaa kugu daran inaad qaadanayso waa energy drink iyo waxaa weeye, maxaa la dhihi jiray, rooti iyo waxyaabo noocaas. Waa lugeynay adiga 5 maalin. Marka mukhalisiintu waxay ku dhahayaan Panama waatan, waa hal maalin ay ku lugeysiinayaan, waabad joogtaa bay kuleeyihin, ani inta ka badan kuma wadi karo. 4 maalin oon hamugsanaynay oo waxba aan kala garanaynin oo directionna aana haysanin, maabna kuu shaqaynaynin.
Taleefano iyo waxna ma wadataan?
Telefoonada.